Waxaa maanta xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley lagu daafuray lix mashruuc oo ay ku tartami doonaan sagaal shirkadood. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay xarunta dowladda hoose ee Gabiley, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xubno ka socday guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo badhasaabka gobolka Gabiley, ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Halkan maanta waxaan ku furi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, qandaraasyo lix ka kooban oo ay fulin doonto dowladda hoose degmada Gabiley. Waxaan jeclahay halkan inaan runtii si sharaf loogu soo dhoweyno badhasaabka iyo guddida qandaraasyada qaranka oo goobjoog ka ah qandaraasadan maanta aanu halkan ku furayno. Ka dowlad hoose ahaan sharaf bay noo tahay inaanu leenahay guddi qandaraas oo aqoon ahaan dhisan, oo dowlad hoose ahaan aanu awood u leenahay inay soo dhammeeyaan ama fuliyaan processka diyaarinta, hadday feasibility studyga tahay, hadday BOQ-ga tahay, iyo dhammaan awoodda ay ku marsiin karaan ama ku samayn karaan bidhka. Guddidan oo taariikh ahaan la bilaabantay mashruuca JPLG-ga 2013-kii, caadiyan waxay ahayd in mashaariicaha dowladda ama JPLG-ga iyo dowladaha hoose iska kaashanayaanuun qandaraasyada la mariyo. Hase yeeshee, annagoo ka duulaynaa dadaalada aanu kor ugu qaadanno adeegyada ay dadweynaha reer Gabiley oo haysto dowladda hoose, dhisanna kalsoonida shacabka reer Gabiley, waxa ay aqoon ahaan aanu dhisnay guddida, islamarkaana aanu awood u siinay inay mariyaan mashaariicaha aanu ka fulinayno dakhliga degmada, aanu nidaamkaa bidhkaa marino. Guddidani waa guddi runtii saa ku shaqayn jirtay. Maanta saa ka warqabtaan, wax ka beddel iyo kaabis baa lagu sameeyey xeerka gobollada iyo degmooyinka, iyada oo qandaraasyada la hoosgeyn doono guddida qandaraasada heer qaran. Hase yeeshee, maadaama aanay weli diyaargaroobin guddidii qandaraasada qaranku farsamo ahaan, waxaanu isla garanay in hawshiina sidii hore kusii socoto, guddidan qandaraasada qarankuna ay goobjoog ahaanu joogaan. Markaa runtii sharaf bay noo tahay lixdaa mashruuceenu fulinano ee aanu xayeysiinay ee maanta halkan lagu furi doonaa waxay ka mid yihiin mashaariicaha horumarineed ee golaha deegaanka ee Gabiley fulinayo. Waa lix dhisme oo magaalada Gabiley gudaheega laga fulin doono. Dhammaantoodna waxaanu ka fulinaynaa waa dakhligii dowladda hoose weeye, oo aanay cid kale runtii naga caawinaynin. Waa lix afar xafiis oonu ugu talagalnay inaanu kusii dardargelino maamul daadejinta adeegyada ay shacabka u hayso dowladda hoose, xaruntii golaha deegaanka ama hoolkii golaha deegaanka iyo iskuul dadka baahiyaha gaarkaa qabo oo dowliya oo aanu degmada ka samayn doonno insha Allahu tacaala. Aanu rajaynayno inay dhammaantood kor u qaadi doonaan adeegyada aanu ka dowlad hoose ahaan iyo ka golo deegaanba hayno. Marka aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaynaa guddi ahaan. Badhasaabka gobolka insha Allahu tacaala halkan aynu ku furi doonaa. Waxaa soo raacaa sharciyan guddidaasi runtii in la dhaariyo meelna sharciga kagama taalo, laakiin waxaan idiin sheegaynaa guddidan inay yihiin guddi aanu dhaarinay, annagoo runtii u jeedna inaanu kalsoonida dadkaa tartamayaasha ah waxa weeye kor u qaadno, islamarkaana aanaan uga warwar la'aan, iyagana runtii ay ku beri noqdaan. Dhammaantood kitaab baanu gacanta u saarnay, waxaana diyaar u yihiin si cadaalada inay dadkaa runtii u kala saaraan. Marka khayr baan rajaynaa insha Allahu tacaala. Shirkadaha soo baxana waxaan rajaynaynaa insha Allah inay dee dhismayaal taya leh oo ummaddu anfacdo insha Allah ay hirgelin doonaan.
Horta markii ugu horreysay maanta Gabiley waxay noqotay dowladdii hoose ee ugu horreysay ee la soo xidhiidha hay-adda qandaraasyada qaranka. Waxaanaanu xafiisya ka furan doonaa Gabiley iyo lixda magaalo madax ee kale ee gobollada dalka si ay u qaabilaan mashaariicda lookalka ah ama degmada. Markaa farsamo ahaan iyo awood ahaan intii hore waxaanu ku ekayn qandaraasyada dowladda dhexe oo keliya, laakiin wixii hadda ka dambeeya, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu broseskeedii iyo habkeedii wadnaa sidii loo daadejin lahaa ee dowladaha hoosena loo gaadhsiin lahaa. Tanna waxay bilow u tahay Anigoo ugu mahad celinaya maamulka degmada iyo gobolka Gabiley inay noqdeen qoladii ugu horreysay, waxay bilow u tahay sidii loo daadejin lahaa. Waxa keliya imika la sugayaa waxa weeye amarkii wasaaradda daakhiligu ay ku socodsiin lahayd dowladaha hoose ee dalka fulinta xeerka inay dabaqaan, si qandaraasyada qaranka ee dowladaha hoose ay u noqdaan qaar hoos yimaada oo la shaqeeya hay-adda guud ee qandaraasyada qaranka. Maanta waxaan idinla eegaynaa uun guddiga garsoorka ee qandaraasyada degmada siday u shaqaynayaan, habkay idiin kala saarayaan. Doorka iyagu waa qiimayn iyo goobjoognimo iyo inaannu xoogogaal u noqonno qaabkii muddadaa dheere hore ee guddiga qandaraasyada degmadu ku soo shaqaynayeen.
Waxaan filayaa gobolka Gabiley ama degmada Gabiley waxay u tahay guul iyo sharaf. Maalinba tallaabaynu qaadnay. In badan baa jirtay laga yaabaa iyadoo cid dadku cadaalad qofku isleeyahay ku shaqee, haddana inay nuxnuxdu kolley iska badnayd oo la odhan karayo hebel hebel buu xigsanayey ama hebel baa hebel la shaqaynayay. Iyadaan anigu intii sanadkii aan joogay aanu ku urgelayay dowladda hoose mashaariicda ay bixiso iyo dabagalkeeda iyo cidda la siiyo iyo sida loo qabto iyo qarashkii loogu talagalay ma ku baxay mise kamuu bixin. Waxaa laga yaabaa dadku inay sidaahaan dabagalkaasi ma jiro, ama qandaraaslayaasha ay yidhaahdaan ma jiro, ama shacbiga reer Gabiileyba ay saa ma jirto. Haddana markaaad aragto in si saxa loo wado, kolley waad isdhiganaysaa, waxaad oranaysaa war mar haddii si cadaalad ay u socoto dabagalka faraha badan la iska daa. Cidna waa cidni shaki iyo dani kugu jiro oo aad dee shay kasta iyo qarash kasta halkuu ku baxay la dabagelayo. Anu waxaan odhan lahaa, anigoon dowladaha hoose ee Somaliland eedaynaynin aan waxba ka sheegaynin, laakiin nidaamka dowladda hoose ee Gabiley u shaqayso waxaase dalal badan oo Afrika ka mida ayay ka wanaagsantay haddaad hoos ugu daagdegtaan. Taasina waxay muujinaysaa dowlad wanaaggeen. Waxaan la dardaarmayaa qandaraaslayaasha halkan fadhiya, maadaama dhallinyarada ama odayaasha ama duqaytima ama hooyooyinka ama walaalaheenna halkan fadhiya ee dowladda hoose ka socdaa dee way dhaarsan yihin, annaguna goobjoog baanu kana. Guddidii qandaraasyadu waa goobjoog. Goor horey ahayd in la furo xafiiskii. Anigu goortaan xafiiska siiyey, aan xafiis ka siiyey guddida qandaraasyada gobolka, muddo xoogaaya baa ka soo wareegtay. Intaa waxaa la sugayay warqaddii ka soo baxaysay wasaaradda arrimaha gudaha, taasina sida ugu dhaqsaa badan laba wasiirku insha Allah u soo saarayaa. Maanta waxuunbay tahay goobjoog inay ka noqdaan guddida qandaraasyadu, taasoo ah in makhraatigu dee sida loo furayo iyo sida hawshu u socoto oo aan u aragno loona eego. Cidda u xil saarana waa guddida qandaraasyada qaranka ee qaranka Somaliland oo dhan u matalaysa inay u eegaan si cadaalad.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.